Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago xog ku saabsan buugga la yiraahdo The Kitchen House. Buuggan The Kitchen House waxa uu ku saabsan yahay sheeko. Sheekadan waxaa qortay Kathleen Grissom. Waa sheeko ku saabsan gabar la yiraahdo Lavinia. Lavinia waa gabar soo galooti ah oo da'yar oo u dhalatay Ireland. Lavinia iyo qoyskeeda ayagoo u socdo dalka Mareykanka ayaa qoyskeedu waxa ay ku dhinteen markabka dhexdiisa. Kadib waxaa soo waday Lavinia nin la yiraahdo James Bakey. Bakey waxa uu ahay ganacsade, waxa uuna lahay beer tobacco oo ku taala meel la yiraahdo Tall Oaks. Kadib waxa uu keenay beerta tobaakada si ay halkaas uga shaqeyso. Lavinia waa gabar cad, laakiin xagga waxaa jooga dad badan oo addoomo ah. Lavinia waxa uu ku dhex daray addoommadiisa ayuu ku dhex daray, waxaana halkaas ku daryeelayay Bailey oo ahayd ayaduna addoon. Waa addoon African American ah oo waxaa dhalay Bailey ee malkiilaha beerta Master Bakey, si sharci darro ah ayuu u dhalay. Bailey iyo addoomaha kale Mama Moo, Baba George iyo wiilkooda Ben iyo labadooda gabdhood ee yaryar Fanny iyo Petty waxay daryeeleen Lavinia, iyaduna waxay u aragtay qoyskeeda dhabta ah in ay ayagu yihiin. Dabcan addoomahani waa dad madow ah, laakiin Lavinia waxa ay ahayd gabar cad oo Irish ah. Master Bakey waa aabbaha sida sharci darrada ah u dhalay Bailey. Markii uu guursaday Martha waa uu ka qariyay in uu Bailey dhalay. Si xaaskiisu aysan u ogaan ayuu gabadhiisa iska fogeeyey, waxa uuna ku dhex daray addoomaha oo waxa uu geeyey guriga jikada, The Kitchen House. Master Bakey iyo Martha waxa ay dhaleen laba caruur oo la kala yiraahdo Marshall iyo Sally. Bakey waa ganacsade, inta badan guriga ma joogo oo xitaa kama uu warhayo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Martha oo ah xaaska Master Bakey arrintaas aad ayay u dhibsatay, guriga ayay cabur ku dareentay. Waxaa jiray macallin wax u dhigi jiray Marshall oo ah Master Bakey wiilkiisa. Macallinku waxa uu kufsi iyo xadgudubyo kale u geystay wiilka yar ee Marshall. Macallinka waxaa dilay addoomihii kale oo Ben uu ka mid yahay, kadibna waa ay qariyeen meydkiisa, waraaq ayay qoreen meesha ay dhigeen oo ay ka dhigayaan inuu asagu qoray. Kadib waa la fahmi waayey arrinta macalinka uu u baxay iyo sida degdega u baxay. Dabcan macalinka ma bixine, waxaa dilay qolyahan addoomaha ah ayaa dilay. Kufsiga iyo xadgudubkaas loo geystay darteed, Marshall waxa uu noqday qof rabshad badan oo xitaa walaashiis dhimashadeeda asiga ayaa mas'uul ka ahay. Sally meel ayuu kasoo tuuray, kadibna surka ayay ka jabtay, waa ayna dhibatay. Wuxuu sidoo kale bilaabay inuu necbaado addoomaha kale, weliba Bailey aad ayuu u necbaa, mana uusan ogeyn in aabihiis uu dhalay oo ay isku aabba yihiin. Martha waxaa ku dhacay qulub maskaxeed, jiro badan ayay ka bixi weysay markii gabadhu ay ka dhimatay. Kadib cunug kale ayay dhashay, xitaa cunugaasna wax daryeela maysan siihayn. Wiilkeeda Marshallna xanaaq badan ayay iskaga haysay. Kadib Marshall waxaa loo diray magaalo la yiraahdo Williamsburg si uu halkaas wax uga soo barto. Master Bakey iyo Martha waxa ay aadeen Philadelphia si ay usoo booqdaan Martha aabaheed. Halkaas cagaarsho ayaa ka dilaacay, waxaana ku dhintay Martha aabaheeda iyo cunugii yaraa oo ay markii dambe dhashay. Marshall ayaa usoo laabtay beerta, waxa uu kufsaday Bailey oo ahayd gabadhii aabihiis uu sida sharci darrada ah u dhalay. Bailey uur ayay qaaday, laakiin aabaheed Master Bakey inkastoo uu qarinay inuu aabbo u yahay, isagoon ogaan waxa gabadhiisa uurka u yeelay ayuu dhintay. Wiilka ay Bailey dhashay waxaa loo bixiyey Jamie. Kadib marka uu Bakey dhintay, Martha maskaxiyan ayay u xanuunsatay, waxaana loo qaaday Williamsburg si halkaas loogu xanaaneeyo, walaasheedna ayaa xagga ku nool. Lavinia waxaa loo sheegay in ay iyaduna soo aado Williamsburg si ay xaggaas ula joogto gabadha la dhalatay Martha oo la yiraahdo Madens. Lavinia waxaa la yiri waxbaro, waxbarasho ayaa loo ogolaaday maadaama ay tahay qof caddaan ah. Lavinia waxa ay jecleed nin la yiraahdo Will oo beerta marmar imaan jira, halkaas kormeere ka ahaa. Maalin ayay sheekaysanayeen, waxayna ku tiri hadhow markaan weynaado ma isguursanaa? Haa ayuu yiri. Ayadoo ballantaas ay dhex taalo, Lavinia waxa ay ka shakisay in Will uu yahay ninka dhalay Cunuga Bailey oo Will Smith uu yahay ninka kufsaday Bailey. Ayadoo xanaaqaas u qabta ayay go'aansatay inay Williamsburg aado, xaggaas ayayna waxbarasho ka bilowday. Kadib nin carmal ah oo xaaskiisa ay ka dhimatay ayaa xiriir usoo bandhigtay, waa ay aqbashay, laakiin inta arooskooda uusan dhicin ayuu wuxuu isku dayay inuu Lavinia kufsado. Kadib halkaas waxaa ku fashilmay faraantigeliskooda. Kadib Will waxa uu yimaaday Williamsburg si uu Lavinia u arko iyo arrimo kaloo ganacsi. Lavinia asiga waa ay kulmeen, laakiin intaysan Lavinia waxba u sheegin oo aysan shakigeeda kala hadlin, Marshall ayaa meesha yimaaday. Marshall kadib waxa uu usii xoojiyay Lavinia shakigii ay qabtay oo ahaa Will in uu maaragtay kufsaday Bailey, cunugana ay Will iyo Bailey ay dhaleen. Kadib Marshall asoo ka faa'iideysanaya shakiga Lavinia ay qabto, waxa uu usoo bandhigtay guur. Lavinia waa ay aqbashay ayadoo ku fikiraysa in guurkani uu fursad u yahay, maadaama Lavinia aysan wax qoysa aysan haysan. Waxay markasta ka fikiri jirtay meesha guri u noqon karto iyo sida ay nolol u samaysan karto. Inay guursato nin ganacsade ah wiilow dhalana fursad ayay u aragtay. Kadibna Marshall ayay guursatay, ayadoon ogeyn Marshall inuu yahay ninka kufsaday Bailey oo wiilka Bailey dhalay, ayadoon ogeyn Marshall in xadgudubyo iyo kufsi loo soo geystay marka uu yaraa. Marshall iyo Lavinia waa ay isguursadeen, waxay usoo wareegeen beertii toobakada. Marshall mar walba qamri ayuu iska cabayay. Lavinia wax waqti ah muusan siinayn, xitaa mararka qaar hadday lasoo hadasho wuu garaacayay, wuu dharbaaxayay. Waxa uuna ku yiri, guriga jikada ma aadi kartid, meesha addoomuhu ay joogaan ma aadi kartid. Sidoo kale waxa uu yiri, gurigan adigaa boqoradka ah, addoomahana guriga weyn kuma arki karo inay shaqo ka dhex qabanayaan ma ahane. Kadib Lavinia uur ayay yeelatay, waxa ayna ogaatay in Marshall uu dhalay Jamie oo Marshall uu yahay ninka Bailey kufsaday. Waa ay ka shalaysay in ay ma aragtay Will si qaldan u fahantay, sidoo kale inay ku degdegtay guurka ninkan qamri cabka ah ee. Kadib Marshall waxa uu bilaababa gabar addoommada ka mid ah in uu xoogo oo markasta ma aragta uu kufsado. Waxa ayna gabadhaas u dhashay laba caruur oo hadba mar ayay uur qaaday. Inta Marshall uusan beerta la wareegin ayaa Will waxa uu gatay Bailey iyo ninkii ay jecleed Ben, inkastoo Ben uu xaas kala qabo ilmana ay u dhashay. Ben iyo xaaskiisa iyo Bailey waxaa la wareegay Will oo waxay aadeen guriga Will. Kadib Will waa uu guursaday, laakiin Lavinia weli waa ay jeceshahay Will. Guurka Marshallna waa ay ka shalaysaa. Marshall xaaskiisa Lavinia waa uu garaaci jiray inta badan. Kadib asaga dayn badan ayaa lagu yeeshay, waxa uu bilaabay in uu gado addoomaha qaar. Lavinia waxa ay addoomaha u aragtay qoyskeeda, mana aysan rabin in la gado. Martha oo ah hooyada Marshall sidii ay iskaga jiraneed oo sariir u saarneed, markii dambe way iska dhimatay. Addoomihii iyo Lavinia waxa ay bilaabeen inay cararaan. Yacni Lavinia waxa ay rabtay inuusan Marshall addoomaha uusan gadin, maadaama dad qoys ay u aragto. Inta fakashada lagu guda jiray, Marshall waxa uu dilay Mama Mo, asagoo ku qasbay Bailey in ay daawato marka uu dildilayay hooyadeed. Jamie oo ah wiilka Bailey ay u dhashay Marshall ayaa qori soo qaatay. Kadib aabe uu inta dhahay ayuu ku dhuftay Marshall. Marshall waa uu dhintay, waxaa dilay wiilkii uu sida sharci darrada ah uga dhalay Bailey. Waxaa markaas goobta kusoo laabtay Lavinia iyo gabadheeda. Ayagu waa ay daawanayeen marka Marshall uu dhimanayay. Lavinia si ay u badbaadiso Jamie ayay waxay tiri, aniga ayaa dilay Marshall. Kadib Lavinia xabsiga ayaa la geeyay. Lavinia abukaataheeda ayaa ku difaacay in addoon addoommada ka mid ah uu maqan yahay, kaasna uu yahay qofka dilay Marshall, laakiin Lavinia aysan waxba dilin. Kadib Lavinia waa la soo daayay. Ayada iyo addoomihii kale oo faraxsan ayaa beertii toobakada bilaabeen inay dib u shaqaysiiyaan, dib uga shaqeeyaan, guri wanaagsan samaystaan. Halkaasna dhammaantood farxad kale ayay mar kale ku samaysteen. Buugguna halkaas ayuu ku dhammaaday. Marka waxyaabaha aan ka fahmi karno sheekada buuggan ayaa waxay tahay midda koowaad mise cashirka koowaad, dadka madowga ah booska ay adduunka ka joogeen qarniyadii hore. Midda labaad ayaa waxay tahay aaminsanaanta la aaminsan yahay in cadaanka uu ka wanaagsan yahay mise uu ka xaq badan yahay dadka madowga ah. Waxaa halkan ka arkay dadka cadaanka oo ay ka mid tahay Lavinia waxbarasho waa loo ogolaa, laakiin kuwa kale waxbarasho looma ogolo.
Cashirka saddexaad, sida dumarka caddaanka iyo kuwa madoogaba ay dhibka uga wada sinaayeen. Dabcan waa la iska leeyahay qofkaani waa dumar cad, laakiin ayaduna dhibaatada dumarku maraan ayay maray, ha caddaato hadday rabto. Dumarka cad kaliya waxaa loo sheegaa inay madowga ka sarreeyaan, laakiin ayaga waxaa ka sarreeya nibankooda. Nibankoodana si xun ayay ula dhaqmayeen, kufsi ayay u geysanayeen, feer ayay u geysanayeen. Doorka kaliya ay lahaayeen dumarka cadna waxay ahayd inay ninkooda qanciyaan mise isku qurxiyaan. Taasna waa wax ay ka wada siman yihiin dadka madowga ah mise cadanka ah. Cashirka afaraad ayaa wuxuu yahay marka qofku baahi ay hayso sida kuwa hantida haysta ay uga faa'iidaystaan. Tusaale ahaan Lavinia qof iska dhibaataysan, qoys haysan, hanti haysan ayay ahayd, laakiin Marshall dhibtaas ayuu ka faa'iidaystay oo guur ayuu usoo bandhigtay. Ayaduna guurka ayay aqbashay, ayadoo gurigaas iyo hantidaas kaliya fiirsanaysa, ka fikireyda mustaqbalkeeda. Marka waa jiraan inta badan dadyobo badan oo dad xun u guursada keliya si ay meelay seexdaan mise hooy ay u helaan. Cashirka shanaadan ka baranaynaa wuxuu yahay wada xiriir la'aanta dhibaatada ay leedahay iyo malada. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in fikir qof ku saabsan aad haysato keliya waa u malaysay, laakiin waxaas wax saxan maahan. Waxaa kugu filnaa kara oo maladaas aga gudbi kartaa inaad qofkaas la hadasho. Tusaale, Lavinia wiil waa ay jecleed, laakiin waxay u malaysay inuu yahay asagu ninka kufsada Beeli, sidaas darteed ayay uga xanaaqday oo guurar qaldan yacni ay u samaysay. Marka mar walba wada xiriir la'aanta iyo malada waa wax laga fiican yahay. Cashirka lixaadaa ka baranaynaa wuxuu yahay dhibaatooyinka yacni ilmaha marka lagu xadgudbo intay yaryar yihiin dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan oo cunuga isagoo yar marka kufsi loo geysto mise xadgudub kale loo geysto, waxa uu sameynaa markuu weynaado waxyaabo laga xishoodo, falal laga xishoodo ayuu ku kacaa. Ilmaha markay yaryihiin la dhibaateeyo, markay weynaadaanna inta badan ayagaa laga yaabaa inay dhib geystaan. Dabcan wado kalena Ilaahay wuu tusi karaa. Midda toddobaad mise cashirka toddobaad ayaa wuxuu yahay fikirka kala sarraysiinta, yacni cadaanka iyo madowga iyo cunsurinimada in ay tahay yacni wax la isku shubay mise wax la isku barbaariyo. Tusaale ahaan, Marshall waxa uu aaminsanaa in kuwa addoomaha ah ay dad xun yihiin, laakiin Lavinia waxay aaminsaneed addoomaha madowga inay dad wanaagsan ahaayeen, sababtoo ah Lavinia maysan haysan hooyo mise aabe ka hadla adoonka mise adoomada u caaya maysan haysan, laakiin Marshallka kolley qoyskiisa ayuu haystay oo sidaas ayagu ka arka ayagoo wax ka sheegaya, sidaasuuna aaminay inay addoomaha dad xun yihiin. Laakiin Lavinia markasta waxay aaminsaneed addoomaha inuu qoyskeeda dhabta ah yahay. Marka waxaan cunsurinimada la dhahayo waa wax laysku soo barbaarsho. Haddaad aaminsan tahay qabiilkaaga inuu qabiil kale ka sareeyo, waxaa laga yaabaa wax lagugu soo barbaarsho inay tahay, laakiin caadiyan dadka isla soo dhex koray inta badan waxaas ma aaminsano. Marka buuggan intaasu ku saabsan yahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.